Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamca jamiil, jamca mubaarak. Waa maalin jamcaha. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeedu. Waxaan hayaa maantay saddex qodob. Mid waa qodobe, waa hadal laga helay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe. Midna waa Xasan Garguurte iyo Abiy Axmed waxaa soo kala raacay. Midna waa ciidamada tababarka loo soo xiray ee Jubbaland baan qaada dhigayaa. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya oo share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-igana hoos nugula soo wadaaga. Waxaan u hormarayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe hadalkan ayaa laga hayaa. Waa run, waa run, waa hadalka Faysal Cali Waraabe sirtoo laga helay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: waxaa dhuusada moodayaa xaar nagu noqday haddaan nahay Isaaq. Waxaan iska dhigaynay dad dowlad deegaanka wax ku leh, laakiin waxaan nahay dad qaxooti ah. Dowlad deegaankana dadka mas-uulka ka ah Etoobiya uga ah waa Daarood. Ciidamadii Liyu Booliska waxaa laayay ciidamadii Somaliland oo dharka soo bedeshay. Waa sax oo waa xaqiiq. Haddaanaan iska dhigin jirnayna inaan nahay dowlad deegaankaan nahay, Etoobiya wax ka degnaa ku haynayna, waxaas waa soo xaarantay. Etoobiya amar amaamiir baa ka soo baxday. Labo bay dhaheen. Marka koowaad, dowlad deegaanka Soomaali kasta meel kasta aan kala leenahay waxaa wakiil looga abay dheheen Daarood. Daarood iyo Itoobiyana haddaad laba qolo u kala qabtaan waa walaalo. Halka shaqsi oo warkiisa reer dowlad deegaanka ah oo Daarood ku abtirsada warka uu noo sheego iyo Somaliland oo dhanna warka ay noo sheegto, kan wiilkaasu noo sheegaan annagu raacnaa bay dheheen. Sidaasaa marka waxaad u tihiin qaxooti meesha degganaa, nabadgelyo xumana aad ku samayseen. Mar dambana haddaa u noqotaan ciidanka dowlad deegaanka Liyu Booliska xaggaan dhigaynaa, annagaa tilaabo cad ina ka qaadina teeriya Hargeysa aan soconaynaa. Waa la kala baxa, waa la kala miirmay. Halkaas ayay taasu fadhidaa. Waayahay, waxaan ku xigsanayaa Xasan Garguurte. Xasan Garguurte waataad ogeydeen, waa kii shirkii Ankara loogu yeeray, waa tii Abii iyo asagoo ay gacmaha isqabsadeen, waa kii dhunkanayey. Wixii uu dhunkanayey iyo wixii uu ka lahaa maanta diirka ka caddaynaya waa soo hela. Halkaas waa kii ku yidhi: waxaan kuu saxiixayaa laba qodob, midu waa badda, miduna waa soo noqoshada ciidamada Etoobiya oo ay dalka inay sii joogaan la rabo. Halkaa markay maraysa wuxuu yidhi: Abiyow, Ardisabana waa kugu imaanayaa. Waa kii lahaa iigu imow buy. Ardisababa markuu tegey, horta waa kii dagaalkaad ogeydoo Banwataa dhacay. Ardisababa markuu tegey waa kii ubaxyada iyo sajuudda iyo niika niikada u baxay Xasan Garguurta. Intaa wuxuu u samaynayo dhan waxay noqoto Daarood nacayb bay ahay. Intaa wuxuu dalka u saxiixayay badda, wuxuu mataqaanaa ciidamada u soo celinahaya Etoobiya, wuxuu niikooyinkan iyo sujuudyadan iyo mataqaanaa fororsiga u samaynayay, intaa nacayb Daarood bay ahay. Ardisababa markuu tegey, biyaabii soo dhowow, waxaan kaa rabaa wax allaale iyo wax aad iga rabtay soo kuma saxiixan. Haa, maanta adna midii saxiix Abiyow. Maxaa kuu saxiixaabi? Waxaan rabaa Abiy Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waaran baan u jaray, waarankaan u jaray ku soo qabsoomi waa. Ciidamadaydii Banwataa baa ku dhacday, waa ku ceebooba, dhagaha laygu dhuftay bay tii dagaal dhacay, dhagaha laygu dhuftay. Waad ogtahay, waa koow, waa ogahay. Halkaa markay marayso gobolka Gadaan dabcay haddana inaan ka galo, waa ii suurtoobi weydey. Dagaalkii baaba la qaatay, waxaama soo galay biyo dad dhagala oo indhala oo meel aan ka neefsado ii diiday. Inaan neefsado waxaan ku dhex tuurtay biyo saqi fartaag oo waxaan yidhi: reerka adaa u dhashay. Wuxuu yidhi wararkii, wararku maanta waa badan yihiin. Wuxuu yidhi marka koowaad Xamse iyo Khaalid nin la yidhahda adeegsaday buu. Isdoorashadii Axmed baan waxaa idhi biyo qabta Axmed meeshana dagaal ka rida. Raas Kambooni baan ka degnay biyo ciidamada ka daadin. Khaalid iyo waxaa hoggaaminayay biyo Xamse. Halkaa markay marayso Axmed hal mar buu soo ruqaansaday biyo, hal saac baa xabaddu socotay biyo, waa lagu kala tegey. Ciidamadaydii waxaa ka dhacday biyo baday meelii bannee, lama arag iyo lama maqal baa igu dhacday. Halkaa waa ka fashilmay, nacallaa kugoolimada wiilkaygiiyo. Halkaa waa ka fashilmay Axmedow, Abiy Axmedow, halkaa waa kaga fashilmay biyo.
Gobolka Gadaa u soo dhaadhacay buu, labada indhood iyo labada dhagood iyo afkaba waa naga xirteen buu. Kuwaasaaba wuxuu yidhi waa in ku soo soconnaa oo ku hayay buu. Qam qolo ka daran oo nugu dhigtay buu yidhi, lama arag iyo lama maqal baa u gallo Mareexaan la yidhaahdo. Garbahaarey baan 2 bilood fadhinay buu yidhi. War baan idhaahnaa buu yidhi, saasaa intii loo guddaa waxaa lagu tuuraa buu qashinka. Baar dheeraan tagnay, juuqbana looma odhan biyo, juuqba lala kama neefinba. Garbahaarey baa la qaatay. Doolow iyo Balad Xaawo iyo Buur Dhuubo iyo halkaas iyo degmooyinkii iyo waaweynaana iska wadaaba waaba u gudbi weynay buu, mawjadaaba ka sokeeya. Jubbaland wuxuu yidhi waa naga dhaga xira, waa meel aan ka galno waxay nugu noqotay Bermuuda baashi loola jiro, haddaad gasho aadan soo noqon karin. Meel aan ka galno waa la dhahay. Qof iyo cod baan rabaa dalka inaan ku ba'sado oo wax ku celceshado. Nacallaa kuga ooli waayda wiilkaygiiyow Abiy Axmedow, kaalayo Axmed ii qabo. Haddaadan Axmed ii qabanayn, kaalayo Jubbaland kala gooyo gobolka Gedo, waxaad tidhahdaa Xamar bay ka amar qaadataa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxaa aaday biyo iga tegey bi marka hore bi ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni ma haya bi tagkaas waa ka dagaalamayo buuralayda ka caysanaya Daacish iyo wax allaalay wixii waddanka ku soo duulay bi awooddaasuu leeyahay bi. Anna awood ciidankayga yeelan waayo, hal tuulo qabsan waaye. Nimankaa Daarood la yidhaah, nacallaa kugooli waaye, nacallaa kugooli waaye. Nimankaa Daarood la yidhaha maanta ii qabo, war ii qabo, wax kasta waa kuu siixa, xitaa taallaa kaaga dhisayaabi Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxtooyada bar dhan baan ku siinayaabi, waa kuu gadayaabi. Magaalada meesha la hadda Villa Hargeysa lagu sheego beeca adaa kugu qarash garaynayaabi. Daarood ii qabiyo, soo dhawowbi. Ma xuma inaad bad ii sixiixdaa, ma xuma inaad ciidamadayda dib iigu cusboonaysiisaa, makaarba ma xuma inaad ii sajuuddaa, laakiin waxaasoo dhan waxbaa ka weyn, Xasanow, waxaasoo dhan waxbaa ka weyn. Soomaaliya markii la yidhahday Etoobiya, dadka wada dega ee Soomaali laguu sheegaya biyo waa Daarood. Waxaa soo raaca buu yidhi reerkaa yarka oo Isaaq oo meeshaa Wajaale iyo meesha hadda ay heelaayeen Dawacaalay aaggeeda ah degdega, inta kale waa Daarood biyo. Soomaaliya iyo Etoobiya haddii lagu yidhaahda biyo waa reerkaas biyo. Waxaa Soomaaliya wakiil nooga ah oo sideedabana wakiilba nooga aba. Soo dadku ma kaleebiyo wakiilo, wakiil hebel iyo wakiil hebel baa kacay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa wakiil nooga abay annaga Daarood. Axmed Kowdheh, Siciid Cabdulaahi Deni, Mustafa Cagjar, reerkaasaa nooga abi annaga wakiil. Marka reerkii wakiilkiisii intaan ka boodabiyo adiga kaaga qaatabiyo inaan saaka dhahaa buu yidhi gobolka Gedo waxay tegaysaa Xamar bay hoos tegaysaa, Jubbaland kama tirsana, Axmed kama amar qaadato, inaan waxyaalahaas idhaahda buu yidhi Ilaahay iguma keeni, mana samayn karo, nin hawshaa geli karana maayo. Haddaan galo buu yidhi Ardisaba baa khalkhal galaysa. Marka maandhow wiilkaygiiyow, laftirkiisi baa yidhi wiilkaygiiyow aabbow, taa ma faragelin karo Daarood, ma faragelin karo, mana faragelin karo. Daarood waa mawjad, mawjadna layskuma taataabto. Halkaa deggan Jubbaland waa madax bannaan tahay, Puntland waa madax bannaan tahay, Gedo waa madax bannaan tahay, Jubbaland bayna ka tirsan tahay. Reerahaan anigu iskuma taagtaaban karo, mana faragelin karo afaarahooda. Saaka Xasanka alaya ka amar qaata Gadow ma oran karo. Jubbaland lama uma kala qaadi karo. Taa ku qabow. Ciidamada ay sixiday waa ku mahadsan tahay, badda aad ii sixiday waa ku mahadsan tahay, madax raaricinta ay raaracinaysa waa ku mahadsan tahay, balse hawshaa ma geli karo, Abii baa yidhi. Axmed Madoobena waxaan ku odhan lahaabiyo talo haddaad iga maqlayso, bal fiiriya hadalkaas, talo haddaad iga maqlayso oo aad talo iga maqlayso, qof iyo codkan iyo afartuu cutuba dastuurka ahaa iyo waxa aad wareejinaysa xagga iska dhig. Axmedna u tag oo jilbaha qabso, Siciid Cabdulaahi Deni u tag oo jilbaha qabso, oo heshiiskii waagii aad ka noqotay oo Garowe loogu baaqay haddeer qabanqaabi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddeer qabanqaabi wey, hadda soo xilligaan maaha, hadda qabanqaabi. Ninkaana intaa u tagtay Axmed Madow waxaa tira: Axmedow, hawlahaaga qabso, Jubbaland waa adiga sidaad waaga hore u tiri.
Jubbaland waxay ka tirsan tahay waa Jubbaland. Axmed Madoobena madaxweyne u ah. Ciidamadan aad kaga qaad hadda ciidamo kuma joogaane. Dadka shacabka ah iska dhex abuurayso walaalaha oo Mareexaan iyo Ogaadeen rabto inaad isku dardha, waa ogahay. Waxaa ka baxday, jooji. Waxaa halkaa markay marayso, Xasan Garguurte war dambe ma noqon. Tigidka hore ka goostay, ayraboorku soo galay, waa soo duura Xamar. Markuu tegey, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkaa jaraa'id kuma saabsanayn Etoobiya ay weerartay iyo Etoobiya ay kufsan gaadhay iyo Etoobiya ay dhibaataysa ma ahayn. Shacabka Soomaaliyeedow, barwaaqaan ku jirnaa. Mar rabaa haddaadna doorataan, barwaaqo kalaan sii galaynaa. 30 iyo dhowr sanaan mataqaanaa ee dowlad la'aanna. Hal qofoo siyaasiya warkii inaan qaadanno waa khalad. Qof iyo cod baan diyaarinaynaa. Qof iyo codka kaalaya waxaasu hadoofkaasu bilaab. Etoobiya waa soo kala quusteen. Garguurte leefleefkii iyo badu saxiixii iyo ciidanu saxiixii iyo sajuudiddii waxay isugu soo ururtay. Daarood baan ishaynaa, Daarood baan rabaa inaan dhacsado, ka dhacsado qof iyo codka. Meelaha igu taaganoo ugu adag waa Jubbaland. Waa ninkan Axmed Madoobe ah, waa Sayid Axmed bay xitaa u baxsheen. Kaalay nacalaa kuga oli waaye. Xitaa wax kale haddaadan qaban karin, gobolka Gada iigo asagaa qof iyo codka ku camcamsanayaa. Halkaas ka gaadh. Abina wuxuu ma samayn karo, wakiilba dalka ayagaa ka ah. Soomaaliyaba haddii ay tahay wakiil, nimankaas Daarood baa noogu xilsaaran, mana faragelin karo. Axmed baana tiisa faragelin karin, Deni baana faragelin karin, ninka la dhaho Cagjar baana faragelin karin. Meelo kale igala hadal, wax kale igala hadal, wax kale ma haysaan, wax kale maya, wax kale ma hayo. Diyaaraddiisii uu tigidka hore ka soo goosta. Halkaas ayay ku soo kala miirantay oo ku soo kala ururtay. Guul iyo gobonnimo aan dib dambe loogu laabanayn weeye hadalkaygu maanta. Xaqiiqda dhabtaa weeye. Waa baadigoobayey baryahanoo dhan, waxaan baadigoobayey maana soo geliteeriya shalayo. Intaa waxaan raadinaya xogtaan raadinaya, xogtii oo dhammaystiran baan siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.